Shacab iyo dowlad gacmaha is haysta, dad iyo dal is jecel, Ilaahay hayna wada guulayo.
Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar, iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen Askar oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa ayaa shacabka caasimadda Hargeysa ugu hambeliyey xuska munaasabadda 18-ka Mey. Sidoo kale waxay mas'uuliyiintani ku ammaaneen shacabka caasimadda Hargeysa ee ay matalaan sidii muwaadinimada lahayd ee ay u aqbaleen baaqoodii isuguna soo baxeen, iyagoona muujiyey jacayl wadaniyadeed. Mas-uuliyiintani oo hadlayna waxay yidhaahdeen:
San tahay saacaddu hadda waxa weeyaan 11-kii iyo 11 daqiiqo. Daqiiqada ka hor waxaa dhammaatay xafladdii 18 May. Qabanqaabadeeda ciyaabaha ugu dambeeyo dhan aanu ku jirnay. Dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa, guud ahaan Somaliland, sida wanaagsanayd ee amniga lahayd ee xasiloonida lahayd ee nabadgelyada lahayd ay uga qayb qaateen xafladda 18 May. Shacabkayga reer Hargeysa, aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay sida quruxda badneed ay uga qayb qaadatay dabaaldegga maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, maanta waxaynu xusnay maalin weyn, waa maalintii qarankeenna ah, waa maalinteena wada lahayn, waa maalintii cisi iyo sharafba kor inoogu qaadaysay. Ilaah waxaan ka baryayaa in qarankeennu maalintaa maalinteeda kan afar sano aynu helno, qarankeennu guulaysto, nabadgelyada iyo xasiloonidana Ilaahay inoogu wado. Walaalayaal, shacab iyo dowlad gacmaha is haysta, dad iyo dal is jecel, Ilaahay hayna wada guulayo. Dhammaan mahadnaqaya dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, khaasatan ciidamada ammaanka, ciidamadii kala duwanaa ee ayaamihii ugu dambeeyey wada shaqaynta tooska aan lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan laamaha dowladda, shacabweynaha reer Hargeysa, aad iyo aad baad mahadsantahay baan leeyahay. Kelmadeeda waxay daaran tahay mahadnaq baan ku mahadnaqayaa dhammaan dadkayga. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Ilaah baa mahadle, Ilaahay bay mahadin sugan tahay. Maanta waxa weeyaan 18-kii May. Waxaan Ilaahay marka hore ugu mahadnaqayaa sida nabadgelyada ee wanaagsan ee ay noogu qabsoontay munaasabadii aan sugaynay muddada hore. Ilaah baa mahaddaale. Waxaan marka labaad mahad celinayaa shacabweynaha reer Somaliland oo iyaguna si nidaamsan uga soo qayb galay munaasabadda 18-ka May. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa maalmihii aanu qabanqaabada ku jirnay aan marnaba ka seexan, si weynna noo garab istaagin haddaanu nahay maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Munaasabaddii way noo qabsoontay, haddaan ka soo dareernay wixii loogu talagalay. Ilaah waxaan ku baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu nagu gaadhsiiyo nabadqab iyo innagoo halka aynu joogno hore uga sii baxna, ictiraafna hella sanadkaas soo socda haddii Alla yidhaahdo. Waxaan shacabkayga reer Somaliland ku hambalyeynayaa maalintaa weyn ee qiimaha leh ee rag iyo dumar, yar iyo weyn ay isu garab istaageen calankooda, qarannimadooda iyo madax bannaanidooda. Waxaan mar labaad leeyahay shacabka reer Somaliland, meel kastaad joogtaanba, hambalyo, hambalyo, hambalyo.